Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, aad iyo aadaan idiin salaamay. Waxaan idiin wadaa akhbaar aniga hadda ka hor isoo gaartay dhowr iyo toban beri ka hor, oo niman magacyadooda la iisoo gudbiye ah ayaa saaka nabad sugidda u wacday. Sida aniga akhbaarta hadda ku maqlo laigu soo gaarsiiyey, labada nin oo nabad sugidda saaka u wacday waxaa la kala yidhaahdaa magacyadooda Cabduqaadir Jiis iyo Hadaafow oo asna Jiis kale ah. Labadoodaba waa laba nin oo Hawiye ah, waa labada nin oo Hawiye ee u adeegsan jirtay Al-Shabaab. Runta ciyaal xaafadda oo ka warqaba oo ag degan oo dad waaweyn oo qaymo gala, dad waarida, dad waxaa isoo gaarsiiyey dad ka badan adiga dhowr iyo toban qof aa isoo gaarsiiye oo yidhi: "Xil guntadow, labadaas nin gaarsii nabad sugidda iyo booliska waxay ku shaqo leh." Waxaan diidanaa marka inaan dad bili aadan oo dad shacaba iisoo sheegeen aan ku xadgudbo. Labadii nin saaka nabad sugiddiyaa wacdaa layidhi oo ayada ruuxii raadkoodii soo gala. Marka waxaa xaqiiqoobay oo halkaas iiga xaqiiqoobay oo runtii halkaas iiga caddaaday, dadka shacabka waxay ii sheegayeen oo aan islaaha ku degdegin, dad bili aadanana ha ku xadgudbin. Waxaa laga yaabaa dadkan iyaku dhexdooda dhib ka dhexeeyo inay meeshaas xaqiiq noqotaa maanta a dhacday. Waxaan ka codsanayaa marka nabad sugidda, nimankan akhbaartooda horaan u hayay, niman loo adeegsan jiray Hawiyey ahaayeen, labaduba Hawiye u dhasheen, qabiilkooda kale ma sii aqaano, laakiin labaduba Hawiye inay u dhasheen oo ay rari jireen baabuurta bustoojooyinka dalaaley ka ahaayeen. Midna baabuurey uu yahay Hadaafow ninka la yidhaha uu baabuurey yahay, ka kalena uu yahay ii sheeg dalaaley. Alla ii sheega wax kasta, qof kastoo la dilayo, qof kastoo lacag laga rabo, qof kasta in loo soo mari jiray, ganacsado kastoo madaxa la jebinayo, wax kasta ayaku inay ciyaalka soo diri jireen oo soo amri jireen oo ay meeshaas ka qaraabanayeen muddo dheer, long time aa la ii sheega, oo kitaab jaamaca ee igu maro qof waalid oo soo wacay inay qabaan kiiba inuu qabo 30 Hawiyaa ka badan, qabiilku raba ha noqdo, ay kitaab jaamaca igu mareen. Saaka nabad sugidii ilaahay kusoo duwan nimankaas ee u wacdo oo maaragtay ka shaqaysato. Waxaa nabad sugidda ka codsanayaa oo aan si xaragalo sharafla uga codsanayaa, nimankaas ayaka ah waa niman gacan ku gudan tahay, waa niman hore la iisoo gaarsiiyey, waa niman dhowr iyo toban beri ka hor la isoo gaarsiiyey. Waxaan kaloo hayaa, haddii ilaahay igu soo duwo, kuwo kasii tiro badan oo dadku isoo gaarsiiyeen oo checkpointiyada jooga, kuwo kasii tiro badan oo aan diidayo magacyadooda inaan ku xadgudbo aan hayaa oo tiro badan. Nimankaas saaka aa qabateen oo laga soo qabtay suuqa xoolaha laga soo qabtay, oo awalna la igu sheego suuqa xoolaha Hawiye inay ku kala reebeen oo nimanka ay u shaqaynayaan. Waxaan ka codsanayaa nabad sugidda inay gacan buuxda ku qabato. Hadday xaq leeyihiin xaqooda loo dhiciyo, hadday dad ay dembi ka galeenna tiirka lagu soo xiro. Waa niman ku fogaaday beesha Hawiye oo u adeegi jiray calooshooda oo aan kala jeclayn waxa dhimanaya iyo waxa nool. Waxaan ka codsanayaa nabad sugidda oo mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa, nimankaas ay soo qabteen way haleeleen saakay ee inay si fiican ula xisaabtamaan, weliba ay dadkii la shaqayn jiray iyo dadkay ku shaqayn jireen oo dhan lasii raad qaado. Nimankan waxay ahaayeen xarun dhan oo laga soo duulay ahaayeen, xarunta dhan oo ciyaalka bastooladaha soo siiyay ahaayeen. Sida aniga dadka shacabka iisoo sheegeen, waxaan diidanaa inaan ku xadgudbo dad bilaa-aadana. Waxaan iska dhaadhiciyay dadkan shacabka wax kuu sheegaya qofna lama wadaagi kartid, ayakana ha ku xadgudbin, dadka shacabkaana waxay ku yidhaahdaan ha qaadan, because qofaan aqaano warka ima soo sheegin, qof dowlad ku jirana ima soo sheegin, dad shacabaa iisoo sheegay. Saakay maadaama iskiina aa ugu wacateen, waxaan ka codsanayaa nimankaas inaysan gacanteena ka fakan. Waa niman dhiigyacabaa, waa niman la hubo, waa niman dadka kala reebay. Qof kastana waa lasoo weydiin karaa, baaritaanna waa ku samayn kartiin. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.